Baxrayn ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyay ee Carbeed ee oggolaaday in la xoojiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyadiyo Israa'iil, iyadoo tani ay qayb ka tahay cadaadiska ballaadhan ee diblomaasiyadeed madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo maamulkiisu ay ku doonayaan in si buuxda Israa'iil uga qayb noqoto gobolka Bariga Dhexe. Trump ayaa Jimcihii ku dhawaaqay heshiiskan kadib wadahadal saddex geesood ah uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo boqorka Baxrayn Hamud bin Ciise Al Khaliif. Saddexdan hogaamiye ayaa sidoo kale si wadajira u soo saaray bayaan ka kooban lix sadar oo ay ku caddaynayaan heshiiskan. "Waa maalin kale iyo guul taariikhi ah," waxaa boggiisa Twitterka ku qoray Donald Trump.
Toddobaadkii hore ayuu Trump ku dhawaaqay heshiisyo maldahan ay Kosovo ku aqoonsanayso Israa'iil, iyadoo Serbiyana ay safaaraddeeda ka rari doonto magaalada Tel Aviv una rari doonto magaalada Jerusalem. Ridwaan Saleebaan Carab, wararka telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.